Maalinta Sambabada Adduunka 2025, takhaatiirta sambabada ugu sarraysa oo bixiyey talooyin caafimaad. Sambabadaada waxay si adag u shaqeeyaan maalin kasta, balse badanaa ma dareento ilaa ay wax qaldamaan. Maalintan Sambabada Adduunka waa fursad fiican oo lagu istaago laguna fiirsado caafimaadka neefsashada, calaamadaha hore ee cudurrada sambabada iyo siyaabaha lagu ilaalin karo sambabada, gaar ahaan iyadoo wasakhaynta hawada ay kor u sii kacayso iyo saamaynta COVID-19 ay weli taagan tahay. Waxaan la hadalnay Dr. Vivek Nangia, Max Super Speciality Hospital, Saket, iyo Dr. Shiva Kalyan Biswal, Marengo Asia Hospitals, Gurugram, si ay u sharxaan arrimaha ugu waaweyn ee caafimaadka sambabada maanta. Cudurrada sambabada ugu caansan maanta, sababta ay u kordhayaan. Labada dhakhtar waxay sheegeen in cudurrada sambabada ay si xawli ah u kordhayaan oo aysan saamaynin dadka waayeelka oo keliya, balse ay hadda ku dhacaan dhalinyarada iyo xitaa carruurta. Dr. Nangia wuxuu sheegay, "Cudurrada ugu badan ee aan aragno waa neef, asthma, COPD, xanuunka sambabada ee joogtada ah, cudurrada sambabada ee dhexda, interstitial lung diseases, kansarka sambabada iyo caabuqyada neefsashada sida qaaxada, oof-wareenka iyo influensada." Sababaha ugu waaweyn: wasakhaynta hawada, cabbidda sigaarka, dhibaatooyinka COVID-19 kadib. Dr. Biswal wuxuu ku daray, "Waxaan aragnaa koror ku yimid kansarka sambabada, neef iyo COPD xitaa dhalinyarada. Sababaha waxaa ka mid ah wasakhaynta gudaha, nolol fadhi badan iyo tayada hawada oo sii xumaanaysa." Calaamadaha hore ee aan la dareemin. Calaamadaha cudurrada sambabada badanaa waxaa loo qaataa hergab ama qufac caadi ah. Waa kuwan calaamadaha u baahan fiiro gaar ah: Qufac joogto ah ama neef qabasho. Neefsasho adag xitaa marka la socdo. Cadaadis la dareemo laabta ama daal aan la garanayn. Caabuqyada neefsashada ee soo noqnoqda. Xanuun laabta ah, gaar ahaan dadka sigaarka cabba. Carruurta, daal badan ama dhaqdhaqaaq hooseeya. Dr. Biswal wuxuu ka digay, haddii calaamadahan la iska indho tiro, cudurka wuu horumaraa, daaweyntuna way adkaanaysaa. Saamaynta COVID-19 ee sambabada. Xitaa sannado kadib, COVID-19 waxay weli saamayn ku leedahay sambabada. Dr. Biswal wuxuu sheegay, "Dadka qaar waxay la kulmaan neefsasho adag, nabro ku samaysma sambabada ama cudurka pulmonary fibrosis. Waxaa muhiim ah in la helo la socod joogto ah iyo dib u habayn sambabada." Hab nololeedka, jimicsiyada sambabada u fiican. Dr. Nangia wuxuu kugula talinayaa: Yoga, neefsasho qoto dheer, Bhramari, Bhastrika, Anulom Vilom, Kapalbhati, Ujjayi, neefsashada caloosha iyo neefsashada bushimaha la isku xiro. Cunto: cunnooyinka hodan ku ah antioxidant sida broccoli, spinach, beetroot, karootada, liinta, berries, guava iyo dhir caafimaad leh sida turmeric, toon, cumin iyo qorfaha. Tallaalka: tallaalka sannadlaha ah ee influensada iyo tallaalka pneumococcal. Deegaanka: ka fogow wasakhaynta hawada gudaha iyo dibadda. Dr. Biswal wuxuu ku daray, jimicsiyada aerobic sida socod degdeg ah ama dabaasha. Ka fogaanshaha sigaarka. Miisaan caafimaad leh iyo cabbista biyo badan. Neefsashada pranayama si tartiib tartiib ah sambabada loo dhiso. Ilaalinta sambabada carruurta. Dr. Nangia wuxuu waalidiinta kula talinayaa: Jooji sigaarka, ka fogow vaping, hubi in carruurta ay jimicsi sameeyaan bannaanka haddii hawada ay nadiif tahay, haddii kale gudaha. Si joogto ah u siiya cunto hodan ku ah antioxidants. Dr. Biswal wuxuu sheegay, carruurta waa in ay ku noolaadaan deegaan aan qiiq lahayn, wasakhaynta hawadana laga ilaaliyo. Waa in la dhiirigeliyo dhaqdhaqaaq jismi ah iyo in ay helaan tallaalka lagama maarmaanka ah. Gunaanad: dhegayso sambabadaada. Maalintan Sambabada Adduunka 2025, qaado daqiiqad si aad u dhegaysato sambabadaada. Qufac joogto ah, neefsasho adag ama daal aan la garanayn ma aha da' darteed, waxay noqon karaan calaamado cudur sida COPD, neef ama xitaa dhibaatooyin wadnaha la xiriira. Ogaanshaha hore, beddelka habnololeedka iyo daryeel caafimaad sax ah waxay badbaadin karaan nolosha dadka waaweyn iyo carruurta labadaba.